Wa can Abi Isxaaq waxaa laga wariyey Sacd ibn Abi Waqaas Malik bin, yani Sacd ibn Abi Waqaas Malik ibnu Ahyab ahaa, ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhrata ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacb ibnu Laayi Alqurashiy Azuhriy radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqdee saxaabigaas waa Sacd ibn Abi Waqaas weeye, axad ilcasharati almashhuudi lahum biljanna radia allahu canhu. Wuxuu ka mid ahaa 10kii nin ee jannada looga markhaati kacay, casharatu mubashiriintu ku jiraa Sacd ibn Abi Waqaas. Qaala wuxuu yidhi Sacd ibn Abi Waqaas: jaaanii rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa ii yimid sala allahu alayhi wasalam, yacuudunii, asagoo i booqanayo, caama xajat alwadaac, xajada yani sanadii uu nabigu xajiyay ugu dambeysay, xajat alwadaac le sanadii 10aad bay ahayde, yuu nabigu isoo booqday buu yihi, min wajacin, xanuun oo ishtada bi igu darnaaday, xanuun adag oo i qabtay. Maka ayuu ku jiraday markii yani xajkii la gudanayay. Marka xanuunkaas oo aan aad u xanuunsaday buu nabigu iga soo booqday oo ii yimid buu yidhi. Faqultu waxaan idhi bui nabigu markuu ii yimid: yaa rasuul Allah, innii anigu qad balaqa waxaa i gaaray bi aniga min alwajaci, xanuunka xaggiisa, maa taraa, waxaad arkayso, aad baan u xanuunsanay. Wa ana aniguna duu maalin baan ahay, nin maal laan ahayoo hanti baan leehay. Walaa yarisunii, imana dhaxlayo, ilaa ibnatun, gabar oo lii ii sugnaatay mooge, hal gabar un baan leehay oo i dhaxlayso. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bilsulusey maali, maalkayga saddex meelood intaan u dhigo laba ma bixiya? Maadaama dee hal gabar unaan ka tegayo, maalkayga inaan hormarsado, aakhare hormarsado unbaa ii fiicane, saddex meelood intaan ka dhiga laba ma la baxa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, maya. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fashidru yaa rasuul Allah, bal nis haddaan la baxana ka war? Faqaala wuxuu nabigu: laa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fathulus, thulus haddaan bixiyana yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi nabigu: athulusu, yani yakfiika thulusu, thuluskaa ku kaafinayo, wathulusu, thuluskii kasiirun wuu fara badan yahay, ow kabiirun waa weyn yahay. Thuluskaasaa kugu filan. Xoolaha saddex meelood intaad u dhigto yaad hal meela bixinaysa. Meydka waxaa u banaan xoolihiisa saddex meelood markii loo dhigo meel inuu dardaarmo, ka badan looma ogolo. Hadduu wax ka badan sii dardaarmo, warasada unbaa la su'aalaya, dadka asaga dhaxli lahaa, ma ogashiin baa laleeyahay, thuluskii wuu ka badiyey aabihin yani ama hooyadii in la bixiyo wixii. Hadday iyagu ku raalli noqdaan waa la bixinaya, hadday diidaanna waa la joojinaya, laakiin thuluska asagaa iskale wuu bixinaya. Innaka adigu an tadara, inaad ka tagto, warasataka, kuwa adiga ku dhaxlaya, aqniyaa, ayagoo xoolo leh, yaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, ayagoo caydh ahoo yatakafafuuna naasa, dadka gacmaha u hoorsanay. Marka xoolaha wixii yani kulli in la wada bixiyo ama saddex meelood markii loo dhigay in nis la bixiyo ama laba meelood la bixiyo, wuxuu nabigu u diiday waxa weeye warasadaada in ayagoo kaaftoon oo xoogaa hanti a haysto inaad ka dhimato yaa khayr badan inaad ka tagto ayagoo faqiir ahoo dadka gacmaha u hoorsanay, oo la yidhaahdo waa agoontii ilma hebel ahayd oo dee waxbana ma haystaane, bal waxa la siiyo in la yidhaahdo, inaad wax ooga dhimataa ka khayr badan. Marka xoolaha haddaad leedaho Ilaahay ku siiyo, yani ha ka dhamaynin warasada, ha ka dhamaynin, ay ha ka dhamaynin. Marxaban. Wa inaka adigu lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqata, nafaqo, tabtaqii, aad ku doonayso, bihaa nafaqada, wajhallahi, Ilaahay ridihiisa aad ku doonayso, ilaa ujirta calayha, waa lagaa ajirsiinaya. Wax nafaqaha haddaad bixiso, Ilahay dartiina u bixiso, ajir baad ka helaysaa bu nabigu. Xataa maa tajcalu, waxaad yeelaysaba Allah ka dhigo, fii imra'atika, xaaskaaga waxaad afka u gelinaysaba Allah ka dhigo. Ay yani wax la arko oo khayr ah haddaad samayso, walow yani waxaa saas aad xoogga usii saaraynin oo aad iskaga ciyaaraysaba Allah ka dhige, haddaad un khayr isaga niyooto, ya waa laga ajirsinaya. Xataa waxaad islaantaada afka u gelinaysa nabigu yidhi alayhi salatu, waa laga ajirsinaya. Haddii goormay suuroobi kartaa inaad islaantaada wax afka u geliso? Cinda almulaacaba, markaad ciyaaraysaan, raashinkii markaad cunaysaan, haddaad soo qaado afka aad u geliso, ayadana afka kuu geliso, intaa ayada xataa kole waa laga ajirsinaya. Wax kale iska wax kasii badan iskaba dhaafo. Inaad yani ayadii wax la qabato ama aad wax u khidmayso ama waxay usoo baahan tahay aad u keento, iska badaataa taay ajirkeedu waa weyn. Wixii aad yani afka u gelgeliso xataa markaad ciyaaraysaan, kolay waa laga ajirsinaya. Ya marxaban. Umuurtu waa niyadan wey, wax kasta wanaagga aad iska niyo wey. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, ukhallafu, ma lay gadaal marinaya, bacda asxaabiyi, asxaabtayda wey? Oo hadda asxaabtu Maka oy ka hijroodeen inay ku dhintaan, Maka mogta waa daartii ay ka hijroodeen, inay ku dhintaan ma ayna jeclaan. Waxay jeclaayeen Madiine inay ku dhintaan ama dhulkaa kale inay ku dhintaan. Meeshii dhulkaagii adigu aad ka hijrootay, aad ku dhalatay ood ka tagtay, inaad ku dhimato, yani asxaabtu ma ayna jeclaan. Marka ukhallafu bacda asxaabi, asxaabtayda miyaa laga dimarinaya? Oo anugu hadda waa xanuunsanaya, ma Makaan ku haraya oo meeshana miyaan ku haraya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: innaka adigu lan tukhallafa, laguma gadaal mariyo, oo fatacmala macahu fashay camalan, camal, tabtaqii bihi, aad ku doonayso, wajhallahi, Ilaahay ridihiisa, ila isdadta bihi, waxaad ku siyaadsanaysaa darajatan iyo warafca, darajo iyo korayn baad ku siyaadsanaysaa. Haddii intaad Maka ku harto aad camal ku samayso, camalkaa darajo iyo rifca unbaa kaaga siyaada. Walacallaka, waxaaba laga yaabaa buu nabigu, xaqiiqaha an tukhallafa, in lagu gadaal mariyo. Oo tukhallafadan dambe maxay tahay? Cimrigaaga in la dheereeyo oo xanuunkaas ku dhiban maysid weye macnaha. Ya tii horena maxay ahayd?
Yani ukhallafu bacda, yani ma laiga reebaya asxaabteeda, ma laga dimanaya, ma makaan ku harayaabay ahayd macnihi hore. Tanna waxaa weeye, yani nabiga waa lagu dibdhigayaa, cimrigaagaa la dheeraynayaayo hadda dhiban maysid buu markaa nabigu leeyahy. Walacallaka waxaa laga yaabaa an tukhallafa in lagu dib mariyo oo cimrigaaga la dheereeyo, xataa yantafica bika, ilaa ay kugu intifaacaan aqwaamun qoomyaalo oo muuminiinta ah, ilaa ay kugu intifaacaan, oo wayudara la dhibo oo bika adiga aakharuuna kuwa kalena lagugu dhibo. Waa gaaladii yani intee yani magaalo u qabsaday oo intee yani jihaad buu ka qayb galay oo yani intaasoo gaal buu dilay oo haddii intaas xoolu kasoo qanimaystay. Waayahay, marka gaalo fara badanna waa lagu dhibay, muslimiin badanna wuu anfacay oo cimrigiisu dee wax badan buu dheeraaday. Marka kadib marka hal gabar buuba lahaa baa marka kadibna ilaa 9 wiil buu dhalay ya Sacd bin Abi Waqaas. Markaasuu nabigu duceeyo, wuxuu yidhi: Allahuma Allahayow, amdi ilaahu u taamiyeel liasxaabi, asxaabtayda ilahu u taamiyeel hijratahum hijradooda, walaa tarudahum ilah waa celinin calaa acqaabihim, ciribtoodii oo gaalnimada ilah waa ku celin. Saasuu markaa nabigu yidhi. Laakiin ilbaa'isu midka baasaystay Sacd ibnu Khawla, Sacd ibnu Khawla ninkaasaa baasaystay. Yarsii lahu, nabigu wuu khabar geeraarinaya, wuu calaacalaya rasuulullahi sala allahu alayh wasalam an maata bian maata inuu dhintay bimakata, maka inuu. Oo Sacad bin Waqaas wuxuu hadda ka cabsanaya oo maka laygu reebaya uu leey inuu maka ku dhinto ka yaabana sooma adiga lagu gadaal waa lagu gadaal marinaya inaadan dhimanin baa laga yaabaa uu nabigu ku yidhi. Laakiin ninka baasaystay waxaa weeye Sacad ibnu Khawla. Sacad ibnu Khawla marka maka ku dhintay, markaasuu nabigu u calaacalayaayo meeshii daaru hijrada laga hijrooday ee asxaabta aysan jeclayn inay ku dhintaan buu asagu ku dhintay, halkaasa malakumowdka ku qabtay. Marka yasrii lahu rasuululahi sala allahu yarsii lahu rasuulullahi sal alay wasalam an maata bimakadan, intaan dambe waa mudraj baa laleeyahay xadiiska. Mudraj, mudraj maxaa la yidhahdaa? Ninka yani raawiga saxaabiga xadiidka warinaya ama ninka kasii warinaya hadalkiisaa la yidhahda. Oo hadalkii nabiga wuxuu ku joogay laakin ilbaa'isu Sacd ibnu Khawla intaa bis ku joogay. Yarsii lahu rasuulullahi sal alay wasalam an maata bimakata, inuu ku dhintay buu u khabar geeraarinaya, yani wuu u calaacalayaa. Intaa dambe Sacad bin Abi Waqaas baa ku daray xadiidka warinaya ama saxaabiga kasii warinaya waa Imaam Zuhri baa laleeyahay, Imaam Zuhri Maxamed bin Shihaab oo ninkii taabiciga Imaam Zuhri la yidhahdo, kaasaa yani yaa xadiidka ka qaaday baa laleeyahay oo asagaa ku daray intaan dambe. Marka Sacad binu Khawla ninkaan yidhaah xoogaa siiradiisa dhowr khilaaf bay geliyaane. Ninkaan markuu ka haajiray oo Madiinuu tegey, dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Markaa bacdigeed yacni wuxuu ku soo noqday Mako oo khiyaarkiisuu ku soo noqday, markaasuu dhintay ku dhintay. Saa way leeyihin. Qole waxay leeyihiin ardul xabashuu marka hore u haajiray, haddana Madiinuu u haajiray, wuxuu ka qayb galay dagaalihii oo Bederiyuu ka qayb galay, markii kadibna Makuu imaaday oo asagaa iska soo aaday oo Maka iska imaado oo ku dhintay ama ma ahe camal buu usoo aaday, cumre ama xaj buu usoo aaday oo markaasuu ku dhintay. Si kastaba ha noqotee, yani nabigu wuxuu ugu calaacalayaa inuu Maka oo daarti laga haajiraye inuu ku dhintay. Muttafaqun calayhi, xadiidkaa Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan bnu Sakrin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: in Allaha ilaahay tacaala korhaaye laa yanduru, ilaahay ma fiirinayo ilaa ajsaamikum, jirkiina ilaahay ma fiirinayo, jasadkiina, walaa ilaa suwarikum, suuradiinana ilaahay ma fiirinayo, walaakin yanduru, ilahay wuxuu fiirinaya ilaa quluubikum, qalbigiina. Maxalu nadrillaahi alqalb, meesha ilaahay addoonka uu ka fiirinayo mu'minka waa qalbiga wey. Yacni jasadkan weyn oo xooga badan iyo suuradan quruxda badan iyo midna ilaahay ma fiirinayo, taas waxba ilahay agtiisa kama aha. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, qalbigiinuu ilahay fiirinayo. Yani niyo wanaagsan, camal fiican oo wanaagsan, iimaan iyo camal saalixa qalbigiisa ma ku jira, halkaa unbaa qofka laga fiirinaya, meesha unbaa laga fiirinaya. Marka waxaa wanaagsan oo muhima in qalbiga la wanaajisto wey. Ya meesha ilahay uu kaa eegayo waa qalbiga, daahirkaan waxba ma taraye, in qalbiga la wanaajistaa fiican. Ya marxaban. Ay qolyaha yani ahlu tasawufka waxay yidhahdaan, culamada ahlu tasawufka daa'iman ayu waxay yidhahdaan qofku waa inuu baatinkiisa uu hagaajiyo, quluubtiisa maaragtay uu wanaajiyo, daahirkaan waxba ma taraysaba. Markaas waxay yidhahdaan qof yacni daahirkiisana uu qurux badan yahay, qalbigiisuna uu xun yahay, wax fiican ma wax fiican. Jimaalul wajhi maca qubxi nufuusi ka qindiilin calaa qabri lmajuusi, saasay yidhahdaan. Jamaalul wajhi, weji qurux badan iyo suurad iyo labis wanaagsan, maca qubxi nufuus, naftina waa xuntahay, qofka qalbigiisii balaaya xun baa ka buxdo. Ya ka qindiilin calaa qabri lmajuus, faynuus ama batarmaakis nin majuusi a qabrigiisa la suray oo kale u ya faynuustaan yani ka yani qabrigan ka ololayso waxba ma taraysa, dee gaal baa meesha ku duugay. Maxay sheegaysaa? Yani daahirkaan la shiday oo la iftiimiy wax ma taraysaba. Marka qof yani badankiisa kore uu qurux badan yahay, qalbigiisu uu xun yahayna wax ma taraysa, saasoo kale lamid.
Saasoo kale qofku hadduu daahirka cibaadada iyo wanaagga ka yani ka muuqato oo laleeyahy qofkaan mu'min loo malaynayo, qalbigiisuna uu xun yahay, saasoo kale un buu